Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, Axmed Maxamed Cali Naahi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadanayay xildhibaano, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna markii wafdigani soo gaadheen madasha soo dhoweynta, waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedka u taagnaa soo dhoweyntooda, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweynah ka yidhi xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Iyo wafdiguu hogaaminaya ama uu horkacayo, waxay noo tahay sharaf weyn. Si mug iyo miisaama ayaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadaasi Ceerigaabo.
Axmed Maxamed Cali Naahi iyo wafdiga weyn ee la socda ee debadda ka yimi, waxaanu idin leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada gobolkiinnii, waddankiinnii, dadkiinnii.
Axmed Maxamed Cali iyo waftida ballaaran oo hogaaminayo, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataan dalkiinnii oo idin sugaya iyo gobolkiiba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gamco furan oo wacan oo wanaagsan iyo wadaninimo.
Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Gobolkuna aad iyo aad buu idinku heelan yahay, idiin soo dhoweynayaa. Dhammaan gobolka oo dhammi waa uu idin tabayey. In badan baa runtii laydin sugayey, wakhti dheer bay runtii ahayd. Aad baa runtii aanu qalbi furan idinku soo dhoweyn doonaa gobolka Sanaag ee aad ka mid tihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray wafdidii uu hogaaminayay xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani.
Waa markii koowaad een gobolka imaado ambadda Somalilandba, anoo sharaf iyo wanaagii tahay, anoo walaaladay oo maantana dee una hogaaminayo walaalkay Axmed Naahi.
Soo dhaweeyey, waxaan leeyahay maadeer, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u soconnayuun oo uu xoghayaha laamaha dibaddana uu nagu hogaaminayay inaannu ka howlgallo hawsha ballaadhan ee halkan horena uga wadeen.
Idinku mahad celinayaa reer Ceergaabo sidaa wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, aad noo sharafteen.
Waxaanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa marka u horreysaba soo dhoweynta qaaliga ah iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee aana siiseen.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa intii muddadii badnayd aad taagnaydeen qoraxda.
Ceergaabo waad ku mahadsantihiin wakhtigaa xaadirkaad nala joogtaan. Intaa ka bacdi, gudaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag haddii la yidhahdo, magaalada Ceerigaabo lafdhabar buu yahay xisbiga Wadani. Annaguna saasa lafdhabar dibadda u nahay. Haddaan qaalaamaha dibadda nahay, 270kii laamood koobkeedu waa sidnaa, waan ka soo xoreynay labada xisbiga kale. Maanta waxaan joognaa Ceergaabo, guushaan doonay la wadaagno, koobkii gudahanana qaadno. Hawsheedina waa gabagabo, 7da cashaa nooga hadhay. Waxaan leeyahay gacmaha isqabanno, tagnigii iyo caqligii lagu wadayna waa haynaa, insha Allahu tacaala. Farxad weyn bay tahay maanta inaan kin kala qayb galo howlihii 7da casho ugu dambeeyey.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.